Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Isniin, bisha Abriil maanta waa 6. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa kaga hadlo warbixinadii ugu dambeeyey suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu hore waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Aasiya, waxaan kula eegi doonaa kuwa ee Yurub. Qodobka xiga waxaan ku eegi doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo bond marketka. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa kambaniyada maanta stock marketka ugu dhaqaaqa weyn ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtahay kana mid tahay dadka shaqeysta stock marketka, fadlan subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faalo hoos noogu reeb, noo isfaafiya. Aad baad umahadsantay. Haddaan ku bilowno 500 ee kambani ugu horeeya Maraykanka dhanka shirarka, haddaan fiirno ee SP 500 la yidhaahdo, chartigooda maanta ka muuqata maanta waa cagaar, 0.96% ayuu bishan haddeer dhaqaaq sameeyo bisha Abriil. Laakiin sanadlase ka muuqata January ilaa haddeer suuqyada saamiyada Maraykanka way dhacsan yihiin marka sanadlaha eegto. Dhanka haddaad fiiriso technologyga, gaar ahaan surfaceka Googlaha, maanta kor buu jira, cagaar waa 0.47. Sidoo kale Microsoft iyaduna maanta cagaar baa kuma 0.42. Metaha maanta 1% ayaa dhaqaaq samaysay. Oracle, Netflix, dhammaantood maanta kuwaas waa cagaar. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaasi kambaniyada technologyga, gaar ahaan electronic technologies, kambaniyada chipka sameeya Nvidia iyadana maanta cagaar baa 0.27 weeye. Broadcom iyaduna sidoo kale 0.40% ay kor u kacday, laakiin waxaa dhacsan maantay Apple ayaa maanta dhacsan. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaasi badeecadaha bangiyada financiga, haddaad fiiriso maanta intooda badan waa dhacsan yihiin. Bangiga Berkshire Hathaway, sidoo kale JP Morgan, Mastercard, Bank of America, Visa, dhammaantood maanta waa dhacsan, laakiin waxaa maanta dhaqaaq sameynaya Morgan Stanley iyo Goldman Sachs. Bangiyadaas maanta ayaa maanta kor socda. Sidoo kale dhanka badeecadaha retailerka haddaad fiiriso, waxaa ka muuqata iyadana Amazon maanta cagaar 0.19% ay samaysay, laakiin Walmart maanta hoos buu dhacday. Kambaniyada caafimaadka maanta intooda badan waa dhaqaaq maanta waa dhacsan yihiin, qaarna waa taagan yihiin, dhaqaaq sameynayaan. Haddaad fiiriso dhankaas energy-ga, waxaa ka muuqata Axiom in maanta xoogaa kor u kacday, in maanta hoos u dhacday, 1% ay hoos u dhacday dhanka shirarka. Sidoo kale Chevron iyadoo maanta hoos buu dhacday. Tesla inay muuqata maanta kambaniyada baabuur soo saara automatic ah ama electronic carska ah, iyadoo maanta 1.28 ayay samaysay dhaqaaqa. Marka kuwaas waa shirarka waddanka Mareykanka. Sida ka muuqata inta badan maanta way dhacsan yihiin, qaarkoodna dhaqaaq sameynayaan. Haddaa eegto sidoo kale dhankaas iyo haddaan fiirno shucuurta, maxaa la dareemaya suuqyada saamiyada caalamka? Waxaa la dareemaya in weli cabsi ayaa ka jirta, extreme fear ayaa la dareemaya dhankaas. Marka waa dhanka shirarka waddanka Mareykanka. Haddaan fiirno dhankaas indexyada guud ahaan suuqyada caalamka, haddaan ku bilowno Yurub, maanta suuqyada inta badan maanta waa xiran yihiin. Ingiriiska oo kale shalay wuxuu kusoo xirmay, waxayna u xiran yihiin ciidan la yidhaha Easter ayay u xiran yihiin. Waxayna kusoo xirmeen Yurub, Ingiriiska oo kale wuxuu kusoo xirmay 0.96 soo cagaar ah, laakiin Jarmalka, Faransiiska, Italy, dhammaan Spanishka, dhammaan indexyadu waxay ku xirmeen shalay iyagoo casaan ah. Hadaa eegto sidoo kale dhankaas iyo America, 500 indexyada 500 oo company ugu ay ku midaysan ugu waaweyn waddanka Mareykanka, indexka la yiraahdo SP 500 indexkaas, isaga waxaa ka muuqata in maanta cagaar yahay, 0.18 ay kor u kacay. Sidoo kale waxaa kaloo iyadoo maanta 30 company indexkooda Mareykanka ee ugu horeeya Mareykanka maanta casaan baa ka muuqda, 0.06% ay hoos u dhacay. Sidoo kale kambaniyada indexka 100 company ee dhanka technologyga Mareykanka, Nasdaq la yiraahdo, iyagana maanta indexkooda wax yar buu kor u kacay waddanka Mareykanka. Marka suuqyada markaa fiirsaan, Yurub waa xiran yihiin maanta. Sidoo kale Aasiya inteeda badan waa maanta waa xiran yihiin, laakiin xoogaa Japan ayaa furan. Indexkeeda 500 la yiraahdo 225 company ugu horeeya Japan 1.24 ayuu sameeyey, cagaar weyn maanta, si fiican buu dhaqaaqay. Laakiin Chinaha oo kale shalay wuxuu kusoo xirmay intiisa badan casaan buu kusoo xirmay. Maanta lama shaqeynayo suuqyada Chinaha, intooda badan waa xiran yihiin. Australia sidoo kale maanta iyadana suuqyadaas maanta Australia maantana waa xiran yihiin, ciidaas waxay xiran yihiin Easterta la yiraahdo. Kuwaas marka waa indexyadaas ka muuqata. Marka kuwa Mareykanka ayaa maanta dhaqaaq sameynaya, inta kale inta badan suuqyada way xiran yihiin. Haddaa eegto sidoo kale marka haddaan fiirno marka waxyaabaha suuqyada saameeya, haddaan fiirno ka hormaro Mareykanka, indexkiisa maanta kor buu kacay, saad ka arkaysanba maanta wuu dhacsanaa, kacsanaa. Waxaana kor u qaaday maadaama dadka ganacsada hadda diiradda waxay ku hayaan in bariga dhexe isha lagu haya hadda. Ganacsadu marka waxay hadda aad u eegayaan waxyaabaha horumarada laga sameynayo xaaladda bariga dhexe ka taagan, maadaama la leeyahay waxaa ka mid ah arrimahaas in Strait-ka Hormuz dib loo furi karo, dib loo furo sida ay codsanaya caalamka. Marka madaxweyne Trump ayaa waa ogeyd wuxuu soo saaray Talaadada haddii la gaaro duqeyn saayida sameynaya haddaysan Iiraan aysan furin Strait-ka Hormuz. Adu waa digniinihiisii lagu bartay, laakiin waxaa jirta wadaxaajada Maraykanku hoos u wado uu leeyahay wada xaajo ka baryayo xabad joojin inay Iiraan samayso. Waxaa hadda marka wadaa Pakistan iyo Turkiya iyo Masar ayaa wax wadaan 45 casho ah xabad joojin in la sameeyo, 20 15 ilaa 20 beri markuu gaarana Strait-ka Hormuz dib loo furo. Laakiin Iiraan waxay tiri anagu xabad joojin ku meel gaar ah Strait-ka Hormuz ku furi mayno, dagaalkan si dhammaystiran ayaa loo joojinaya, laakiin ma jirto wax xabad joojina. Laakiin Maraykanku aad buu arrintaas Xoog u saaray in dagaalka la joojiyo oo uu dagaalku istaago. Marka say horeba u sheegaysa, Iiraan waxay ku celinaysaa Maraykanku dagaalka waa bilaabay, laakiin joojintiisa asagu ma leh. Sidoo kale bondka haddaa fiirso dhanka Maraykanka, gaar ahaan ka 10-ka sana ah, treasury yieldkiisa maantay kor buu kacay, si halka muuqata. Waa arkaynaa suuqa bond marka gaar baan arkaynaa. Suuqa haddaa fiirsaan suuqyada Yurub haddaan eegno, iyagana daaqooda maanta waxyaabaha sababaya ama maanta waa xiran yihiin. Suuqyada Yurub iyagana sidoo kale waa xiran yihiin maanta, waxayna u xiran yihiin ciidda la yidhaha Easter ayay u xiran yihiin. Intooda badan maanta waa closing. So waxayna fiirinayaan xiisadaha badanaa dadku iyadoo suuqyada xiran waxaa loo jeedaa xiisadaha Bariga Dhexe ka socda ayaa isha lagu hayaa intooda badan. Okay, sidoo kale haddaan eegno marka suuqyada Aasiya, sa hadda arkaynay suuqyada Aasiya iyaguna maanta way kala duwan yihiin, intooda badanna way xiran yihiin. Sida waxaa hadda jirta dalabyada ugu dambeeyey ayuu Maraykanku wadaa Iiraan ka codsanaya inay xabajoojinta aqbasho, laakiin Iiraan arrintaas waa ka madax adagtay, waana diiday. Marka maanta Isniina suuqyada Aasiya waa kala duwan yihiin. Waxaana muuqata in hadda suuqyadu ay dhanka future markaad fiirsaan indexyada waxaa ka muuqata in xoogaa isu dheelitirsan kadib markii xaaladda Bariga Dhexe hadda la rajaynayo inay xoogaa wax iska bedelaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna in kala iibka suuqyadaas Aasiya hadda kuwa furan ay hoos u dhaceen. Ganacsaduna waxay inkastay ganacsadu hadda rajo fiican ka qabaan warbixinta ku saabsan in la helo xabajoojin 45 casha u dhexeysa Maraykan iyo Iiraan. Sidoo kale suuqyada shidaalka waa arkaynaa maanta hoos buu soo dhacay, iyagana gaar baan u fiirin doonaa suuqyada shidaalka. Indexka ugu ballaaran South Korea, Kospi la yiraahdo, saa ka muuqata maanta kor buu kacay, 1% ayuu kor kacay. Sidoo kale Japan saa hadda arkaynaba maanta index 1.34 ayuu kor kacay, laakiin Chinaha, Hong Kong, India indexka maanta Chinaha iyo Hong Kong waa xiran yihiin. India indexkeeda maanta hoos buu dhacay, saas ka muuqata indexka. Australia iyaguna sidoo kale waa xiran yihiin suuqyadooda intooda badan maanta saan arkayno. Kuwaas marka waa indexyada caalamka iyo haddaan firno kaga gudbo intaas. Haddaan eegno sidoo kale aan eegno haddaan firno ku xijino suuqyada shidaalka iyo oilka, shidaalka iyo dahabka haddaan eegno, badeecadaha haddaan eegno xaalkooda maanta yihiin. Sida muuqata WTI-ga Maraykanka hoos buu soo dhacay, hadda 110 buu soo socdaa, wuxuuna ka soo dhacay 115 ayuu gaaray. Marka waxaa keenaya hoos u dhacaysa waa maadaama hadda dadaalo la wada dagaalka xabajoojin 45 casha lagu sameeyo. Iiraan 48 casho waa diiday, maalmaha xataa 45 cashaa dood bay ka keentay, laakiin waxaa la yidhi waxa waa bilow dagaalkan u istaago guud ahaanba. 45 casho waa waqti badan way, dagaalkan hadda 40 beri ku dhow buu ku socdaa. Marka arrimahaas marka mar haddii arrintaa cabsidii laga qabay in hadda ay jirto raja ay bilaamatay la xiriirta in xabajoojin la sameeyo waqti dheer ah, bil iyo 15 cashaa, marka shidaalka qiimihiisa hoos buu dhacay. Kan Brentkan isagu maanta hoos buu dhacay, kan WTI-gan hoos buu dhacay. Dahabkaas markaas kale dahabka fiir, suuqyada dahabka taagno markaas kale ka faa'iidaystaan dahabka. Sani muuqataa dahabku 12 points ayuu kor kacay ama $12 28 gram. Hadda wuxuu joogaa 4689. Dahabku wuxuu sameeyey 0.25% ayuu sameeyey. Silverkeedu sidoo kale maantay kor bay u kacday, 0.38 ay sameysay. Marka macdanaha qaaliga ayaga markaas kale ka faa'iidaysta, suuqyada waa isbedelaan. Markii suuqa dahabku, suuqa oilku uu cirkaa galo, dahabka hoos u dhaca, marka waa isbedelaan. Marka waxyaabahaas horta waa rajo wanaagsan. Dahabka kale markaa aragto kor kaco waa rajo, waxay muujinaysaa in rajadiisu dadka suuq dahabka maal gashto kale dad baa hadda u yaacay dahabka halka aadaya, maadaama oilkii qiimaheeda hoos u dhacay, hadda hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo bond marketka haddaan eegno isagana xaalkiisu yahay bond marketka haddaad eegtaan kan Maraykanka ugu horreeya indexka kan yieldka 10-ka sana ah sa ka muuqata maanta hoos, waxaa ka muuqata yieldku inuu maanta siyaaday. Marka hadduu yieldku siyaado waxaad dareemaysaa halkaas inuu kor u kaco. Haddaa yieldku kor u kaco haddaa aragtaan xoogaa cabsi ayaa jirta. Waa Maraykan bond yieldka waa siyaaday. Sidoo kale Ingiriiska bond yieldkiisa maanta isaguna cagaar baa ka muuqda, kor buu kacay. Marka weli waxaa jirta walaac dhaqaale ayaa jira. Japan sidoo kale bond yieldkeeda kor buu kacay, Australia kor buu kacay, laakiin Jarmalka maanta bond yieldkiisa hoos buu dhacay halkaas. Marka bond yieldkeeda hoos u dhaco, that means waa maxay? Xoogaa cabsida Jarmalka way yartahay qabaan. Laakiin Australia, Brazil, Russia, India dhammaan maanta bond yieldkooda kor buu kacay. Canada laakiin bond yieldkeedu hoos buu dhacay. Italy sidoo kale bond yieldkeedu kor buu kacay. Marka suuqa bondka waa isagoo alarmisa hore dhowr jeer ba sheegaba, wuxuu ku sheegay xaaladda guud ee suuqyada caalamka ama dhaqaalaha caalamka waxyaabaha kusoo wajahan xagga wuxuu ku sheegay, wuxuu ku siinaya fariin ah sicir bararka dhaqaalahaas uu yahay, waxyaabaha noocaas uu ku tilmaamay. Marka hadduu bond yield kor u kacayo, weli waxaa jirta sicir barar ayaa laga cabsi qabaa, dhaqaalaha ayaa liita, waxyaaba noocaas ayuu sheegay bond yieldku. Marka inta haddaan ka gudbo suuqa bondkana, haddaan u gudbo qodobka ugu dambeeya la xiriira stockska maanta dhaqaaqa ugu weyn sameynaya suuqa. Maantay dhanka futureska suuqyada saa arkaysan hadda waliba Maraykanka maanta kor buu jiray, iyadoo oilku ay soo laabatay qiimaheeda maanta si warbixintada arkaynay, kadib markii la helo warbixinta ku saabsan in Maraykanka iyo Iiraan ay jiraan gobollada wadamo qaar wadamada caalamku iyo hadda dhexdhexaadin toosa bilaabeen Oo 45 casho in xabad joojin la sameeyo si dagaalkan loo dhameeyo. Marka arrintaas suuqyada way caawintay, kor bay u qaaday. Marka kambaniyada maanta stockoodu maanta dhaaq faa'iidada sameeyo waxaa kamid ah Solano Therapeutics, 25 26% ayay samaysay. Sheerarkada kambanigan kor bay u kaceen kadib markii kambaniga la yidhaahdo Neurocrine Biosciences, kambaniga caafimaadka shaqeysa, ay hadda ka sameeyo horumar, ka sameeyo wadahadal la xiriira si kambaniga ay u iibsan lahayd tani. Marka dealkaas ayaa socda. Sheerarkana waxaa lagu kala gadan doonaa sheerkii $50 meelahaas lagu ilaa lacag ku dhow. Sheerarka 2.5 billion ayay kambanigan Neurocrine iibsan doontaa sheerarka kambaniga Solano Therapeutics oo iyaduna caafimaadka shaqeysa. Kambaniga waxaa la yidhahdaa Twilio ayaa la yidhahdaa, isaguna +3 ayay sameysay. Sheerarkooda kor bay u kaceen kadib markii upgrade lagu sameeyey kambanigan qaabka loo iibsado iyo haysashada lagu sameeyo sheerarkada. Netflix ayaa isagoo +3 samaysay. Sheerarkooda kor bay u kaceen kadib markii bangiga Goldman Sachs uu isaguna qaabka loo iibsanayo kambanigan sheerarkada uu ku sameeyey dib casriyeen. Kambaniga maanta khasaare ku jirta waxaa kamid ah Carvana, -2 ay hoos u dhacday kambanigan kadib markii bank waxay siibatay kadib markii bangiga Maraykanka uu kambanigan hoos u dhigay qiimaha ama hoos u dhigay baabuurta second carka ee laga gado macaamiisha, qiimahooda hoos u dhigay xoogaa ayaa marka iyaduna waxaa timi in sheerarkadu ay hoos u dhacaan. Marka kambaniyadaas maantana suuqyada saamiyada caalamka marka sidaa muuqata qaarkoodna waa mixed, qaarkood sida kuwa Maraykanka oo kale maanta gaar ahaan dhanka indexka iyo sheerarka Maraykanka dhammaantood waa fiican yihiin, laakiin suuqyada Aasiya qaar baa xiran, suuqyada Yurub intooda badan waa xiran yihiin. Marka see ka muuqata dhammaan suuqyada, laakiin waxaa saameeyey warbixinta la xiriirta hadda arrinta dadaalka ay ugu jiraan wadamo qaarkood oo Islamabad in isugu keenay labada wadan, Maraykanka iyo Iiraan, kabacdina wada xaajo dhab halka uu ka bilaabmo, 45 cashana xabajoojin hadda lagu heshiiyo. Marka Iiraan shuruuday wadataa, shuruudaheeda weli hadda waxay iyadu leedahay Strait horta Hormuz la yiraahdo hadda ma furmaayo, xabajoojinta kumeel gaarka kuma furmaayo, sidaas ugu xiraan doonaa. Iyadoo waxaa laga wada hadli doonaa 20 casho kadib markii la tijaabsho xabajoojinta inay Israel iyo Maraykanku ay ka dhameeyeen, waayo sababtoo ah mar kasta waxaa Maraykanku kama Maraykanka waxaa hadda hogaamisa waa Israel, Maraykanka waxaa xukuma waa Netanyahu. Dagaalka hadda hadduusan Netanyahu qaadan xabajoojin, dagaalka kuma istaagi karo. Marka waa tijaabo haddeer Iiraan 40 shacab si u aqbalayso waa adag tahay, laakiin dowlado badan ayaa Iiraan aad u baryaaya, ma garatay, oo la jooji barnaamijkaas xabajoojinta aqbal. Waa waliba afartan awal Maraykanku 48 casho soo jeediyey. Marka waxay badan tahay in hadda aqbasho, ay ka aqbasho Pakistan iyo Turkiga iyo wadamo badan ayaa hadda ku jira arrintaas. Marka way adag tahay inkastay process la qaadan karto sidii hore aysan ahayn ay dheheen waa aqbalay, waxay rabaan inay falanqeyn badan ku sameeyaan. Marka waa arkayna. Marka arrimahani warkaas waa war wanaagsan suuqan stock marketka iyo suuqa cryptodaba dhammaantood wanaagsan. Marka intaasaan ku joojinaa saaxiibayaal warbixintii suuqa saamiyada caalamka maantay. Daawashadan aad baan ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe-ka nagala teginina oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faalo hoos noogu reeban sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.